Marka walaalaha dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka ah, wax khilaaf ahoo ka dhexeeyo oo ay isku diidan yihiin ognaha ma jirto. Ajandaha geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya, dowladda Puntland coday ku leedahay, talay ku leedahay, sida dowladaha goboleedyada kaleba ay ugu leeyihiin, madalaan u leenahay.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray sidii uu qabsoomi lahaa shirka madasha wadatashiga qaran iyo maqnaanshaha Puntland ee miiska go'aanada. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ahaa madaxda uu la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogta ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka codsaday madaxda maamulada uu la kulmay in si degdeg ah ay u tagaan magaalada Garowe oo xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Lama oga sida madaxda maamul goboleedyada ay uga guuleysan doonaan xal u helidda mushkiladda ka dhex jirta madaxda dowladda federaalka iyo Puntland. Madaxda uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo arrimaha amniga iyo howlgalka wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab. Shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga ee ku qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa loogu xilsaaray madaxda saddexda maamul goboleed inay u safraan Garowe oo xal ka gaaraan khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.